Hadda maanta Hadda guriga hadda dhakhtaraa ka imaanay, guriga ma joogno, dhakhtaraa ka imaada haddadan.
Odaygeeda.
Haye. Okay.
Marka sheekada waan bilaabay.
Okay. Sheekadaada waa gelaynaa.
Cumar Qaabka Turkigu joogaa baa laleeyahay.
Turkigu jooga Cumar Gaabaa la yidhi. Haa, nimaa sawir wax iisoo diray, laakiin saan usoo dejinayaan aqoon waa ku jiraa live-ka, dhib ma leh. Cumar waa la yaqaanaa la yidhi, wuxuuna joogaa Turkiga la yidhi. Aniga laakiin ma aqaano.
Alxamdulilah.
Qof ani aqaano ma aha. Waxaan rabaa marka inaan ogaado Xasan Geedo xiran yahaa la yidhi. Okay.
Saasaan waa yani Xasan Geed Liibiyaanka horta midaa kuu sheegaa Liibiyaanka.
Maxamed Daahir laakiin ma xira.
Xasan Geed lacag
Turkiga joogaa.
Okay, Maxamed Daahir see lagu heli karaa marka?
Maxamed Daahir kiiskiisa anaa helaya. Waxaa si bareefadahan looga wada shaqaynaya sida ninkaas xaqaaga iyo dhibkaaga loogu xaylahay. Maxaa kala hortaa inaan kaa caawino? Maxaa kala hortaa? Cumar muxuu kuu geystay?
Aniga Waxa ugu ya
Cumar muxuu kuu geystay, Cumar?
Cumar dhibka ugu weyn oo ii geysta waxa waaye Maxamed Daahir horta Cumar igu soo xiray. Maxamed Daahir wuxuu igu dhahay ninkaasaa wadooyinka si fiican u kala yaqaan oo dadka wadada soo marsiiyo.
Ninka kuwada Cumar oo ahaa miya?
Cumar markii aan la hadlo, haa, Maxamed Daahir ayaa igu soo xiray. Ninka koowaad waa Maxamed Daahir. Maxamed Daahir Cumar igu soo xiray. Cumarna ninka wadooyinkana soo marsiiyu ahaa, oo weliba aniga Cumar kalsoonida u geliyay. Wuxuu igu dhahay xoogaa waan yaro shakiyey wadadii markaan ku jirnay, waan wacay. Wuxuu dhahay dhegeyso, aniga wuxuu dhahay ilmahaygoo kalaa tahay, walaasheena waa tahay, abti adeerna waa ku ahay. Marka wuxuu dhahay inaad cabsan isku day, maxaa ka cabsanaysaa waxaana girgiriirkan iyo maxaa cabsadaan dadka islaameed oon isku qabiilka ahayna magafi waxaas aa ka celiyaa oo yaa kugu dhahay magafi Cumar ku geynayo ugu dhahay. Weliba intaa dhahani maxaa dadkan taariibasha lagu daray, waan cabsanayaa. Markaasoo Suudaan joogay.
Okay, waay. Marka Cumar asagaa ninkaas kusoo wadow ahay ee dhibka kuu geystay.
Ya haa, waxaa kaloo iga caawisaa abtiyo sheekada inay dadka gaartaan rabaa oo YouTube aa leeyahay, Facebook page.
Marka qisadaada inaan gaarsiino shacabka artaa oo aan kugu ama laftiisa kugu wareysto YouTube-kaaga.
Haa. Haa.
Oon kugu wareysto laftiisa.
Dhibaato badan noo geysteen. Hooyadii hadda way xanuunsan tahay, Uganday joogtaa. Marka insha Allah waa rajeynaya kulli anaa hadda maanta haddaa meesha imaad anaa caawin doono, laakiin raggaas muhiim zaaid inuu soo qabto.
Adi hadda meeqaa joogtaa Kanada? Kanada meeqaa joogtaa?
3 bil.
Adiga dhanba 3 bilaa joogtaa Kanada?
Haa, hadda leeba ani internet hele maahanoo.
Ninkaa xagee ku guursatay?
Soo galo.
Ninkaa xagee ku guursatay?
Waa isla soconay.
Masla soconno oo noocee ah? Macnaha ma isku meel laga soo qaaday?
Maya, aniga markaa Liibi kasoo baxay waxaa la igeeyey Niger. Hay-adii hayse saa kuu sheegay UNHCR ee nagu xirtay. UNHCR caafimaad xaaladahayga markay aragtay gaarka ay waxayna geysay Niger. Niger uu igu imaado marka asaga.
Daahir iyo asxaabta.
Ha.
Waa idin salaam. Horta ninka la sheegayo waa aniga, Daahirow.
Waay.
Asxaabta dhammaantood waa idin salaamay meesha ku jiro oo dhan.
Waay.
Horta Xayaad waxaa laga yaabaa in Soomaalida si fiican loo fahmin, waa dad gabadha Nairobi iskaga soo barbaartay, Soomaali sujuu iska tahay. Marka horta sheekada iyadoo dhammaystiran oo details leh oo faahfaahsan.
Adi xagee marka hore ka tagtay? Ii sheeg. Xagee ka tagtay gabadha markaas arkaysay?
Aniga gabadha horta social media iska barna, Daahir, dadka u fahmaan.
Intee kasoo tagtaa adiga u sheeg karta muhiimadda sheeg.
Marka hore xagee ka tagta adiga?
Aniga Soomaaliyan ka tegey. Ayada aan laftirkeeda ayada usoo tahriibin, faham. Ani waa tahriibay, iyada u tahriibay iyadoo Niger joogto, West Africa.
Adiga ayadoo Niger joogta ayaad gabadhan aad xiriir lahaydeen ayaa usoo tahriibtay?
Ah, gabadha hore aan social media iska baranay iyo waqtiga la xiraayo waxa dhan waa isnaqanay, waa isguursanay. Marka Liibiya laga qaado inta Liibiya
Inta aysan gabadhan soo tahriibin ka hor oo waxbarashada beentaa lagu soo wadin ayaa istaqiineen?
Aad iyo aad, haa, hey, 2015-ka Facebook iska baranay.
Ayaa Facebook iska barteen. Okay, gabadhan markii la tuuray ee Niger la geeyey, seed ku ogaatay in halkaas la geeyey?
Gabadha markii ay magafiil la tuuray, isbitaal gashay, isbitaalka intii ku jirto Liibiya joogta horta ismaqalna oo selna, ma garata.
Haye.
Soo
Iyada ay soo wacday gabar Oromo ah oo meesha isbitaal ku heeday ay soo wacday. Marka dee xaaladda mar walba waa la socday say ahayd iyo xaaladda meesha ku jirtay. UNT nin ka mid ah xataa laftirkeeda gabadha ku dayay oo uu yidhi ehli dad malihida, anaa ku guursanaya, anaa joogo Liibiyana. Marka ani xaaladda mar walba waxay igu jirtay inaan u tago, xataa Liibiya aan ugu tago, laakiin meelaha maro iyo fursad anoo magafa ka cabsanaya yaan jeclaa jiray mar walba inaan Liibiya laftirkeeda ugu tago, ma garata, saan u caawiyo.
Wax yaraa u sheegaa. Lambarkiisa iyo lambarka hooyada jirkayga igu qoraayeen. Hadda markaa cayilo way iga baaba'een, jirkayga ku qoraayeen because maskax ma lahay meesha. Maskax marka lagaa tumo wax kasta waa iloobeysaa, xataa magaca waa iloobeysaa.
Jidkaaga see ugu qortay?
Waan ku qor. Dadku waxay sameeyaan, waxaa soo qaataa qori, waa lagu qoraa.
Meelahaasaa lagu qoraa.
Marka jidka sooma ku dildilaacay?
Ha dilaaco, muhiimad waxa waaye inaan qofkan aa waayin beri haddaa noosha, haddaa dhimatana waa dhimatay.
Marka ninka aad sukaansanaysay iyo hooyadaa magaciisa jidka ku qortay. Very strong.
Maaha magac, maaha, lambarkii bay ku tiri, lambarkii.
Very strong.
Nambarka magac maaha. Ha, magac maaha. Dadka inta badan Dadkii Libiya soo mar way yaqaanaan.
Nambarkaa ku qortay. Marka adiga waa soo baxday.
Nambarka
Alaa xaal adiga see u Niger kusoo gaartay? Marka Niger see ku timi adiga?
Aniga marka aan laftirkayga qaab tahriiban ahaana, yacni Niger laftirkeeda direct umaan imaanin, oo Ethiopian ka soo baxay, adiga Togo, Chad, meel kala duwan aan soo maray. Niger luga waxaan kusoo galay gawaari, ma garatay, gaariyan kusoo galay, dhinaca dhulkaan kasoo galay.
Lacag ka heshay?
Meesha imaaday.
Lacag see ku heshay? Lacag aad soo baxday, lacagta xaa ka heshay?
Aniga nin shaqaysanayo lacag haysta ahaa, waddankayaan ka shaqaysanaya marka hore, nin baa maahayn.
Okay, gabadha markii madax furashada laga reebo lacag ma bixis?
Haa, gabadha waa caawiyey. Gabadha waxaa jirta qisada dee, Daahir, waxaa malay haddii inta in min bilow ilaa dhammaad la dhameeyo si fiican fahmi lahayd.
Waxaan rabaa si shorti inaan
Gabadha lacagaa laga bixiyey mar.
Inaan la dhex babaxaan rabaa, kala dhex babaxo sheekada moogta.
Haa, may aan intii awood caadi.